Soo qaybgalayaasha, martida iyo madaxdaba way salaaman yihiin. Salaan kadib, waxaan rabay in laba eray ilaa iyo saddex eray aan ka dhaho meeshaan. Horta waxaa farxadii ah in markay ugu horreysay aan kasoo qayb galo shirkan. Farxaday ii tahay. Dadkii soo qaban qaabiyey, madaxdii, guddoomiyaasha ay ugu horeeyaan iyo xeer ilaaliyaha guud qaranka, way ku mahadsan yihiin. Tan kale, waxaan rabay wax yar inaan ka sheego maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhammaanteena waa wada naqaanaa. Waxaan aada iyo aada uga mahadcelinayaa golaha wasiirada ay noo xil saareen, ay go-aan ka soo saareen oo goobaha cadowga laga xoreeyey khawaarijta oo kale. Arigaasaan rabaa inaan wax yar aan faahfaahin ka bixiyo. Golaha wasiirada adiga maalmo bil ka hor ay wareegto soo saareen, ay leeyihiin maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay qaabilsan tahay kiisaska ka dhaco meelaha khawaarijta laga saaray, sida isbaarooyinka iyo xadgudubyada. Aan rabay inaan wax ka dhaho xilsaaristaankaas ama kiisaskaas qaaditaankooda oo maxkamadda ciidamada lagu wareejiyey. Ma ahan mid maxkamadda toos ay la wareegtay oo maxkamadaha rayidka aanan meesha aan tagi karin. Keliya muhiimadda waxay tahay in inta ay dowladda dhexe maxkamad ay ugu sameyneyso ama maamul loo sameynayo kiisaskaas, inay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay u xil saaran tahay qaaditaankooda iyo soo gudbintooda iyo maxkamad geentooda iyo xukunkoodaba. Xadgudubyada sida isbaarooyinka oo kale iyo dilalka meesha ka dhaco iyo kufsiga oo kale, in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay u xil saaran tahay. Taas faahfaahinay iga tahay. Tan labaad, waxaan rabaa, haddaan nahay garsooryaal, waxa waaye qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa abuurtay, cadaaladna Ilaahay agtiisay jirtaa. Qaacido waxay jirtaa la dhaho "Rida annaasi ghaayatun laa tudrak". Bini aadamka wax walba haddaad u samayso ama wax walba haddaad u qabato, ma raaligelin kartid. Muhiimadda garsooraha laga rabaa waxaa ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya uu raaligeliyo. Waxa asaga uu sameynayo ama kiisaska asaga uu qaadayo in ay naqato kiis oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayo. Inkastoo baryahan ay badatay in meeshii la rabay maxkamadaha iyo saldhigyada in loo dacwado ay ahayd, loo dacwado Facebooka. Marka waxay ka habboon shacabka ay ku habboon tahay in meeshii Facebooka ay u dacwoon lahaayeen ama meelaha qaarkood ay ka hadli lahaayeen. Waxaa aada u habboon, maadaama dowladda dhexe ay samaysay garsooryaal, guddoomiyaal iyo saldhigyo ay jiraan, meelahaas in loo dacwoodo. Garsoorahana keliya muhiimadiisu waxay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala kiisaska asaga uu qaadayo Ilaahay uu ku raaligeliyo, uusan bini aadan ku raaligelinin. Qofka insaanka wax walba haddaad u samayso ama dhaqan kasta aad kula dhaqanto ama aad xataa haddii cadaalad daro aad u samayso, beri dambe hadduu arko, waxa waaye tii too lamiduu rabaa inaad u samaysid. Marka muhiimadda waxaa ah oo nafaran haddaan garsooryaal nahay in Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan oo 30-ka sano baaba ah ku jirtay Ilaahay aan uga cabsano, cadaaladdana Ilaahay aan ugu dhowaano. Wax oo Ilaahay loogu dhowaadana cadaaladda ugu fiican. Marka aadaan u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.